Wasiirka caafimaadka dalka Aadan Ducaale ayaa si xoogan u difaacay go'aanka hay-adda caafimaadka bulshada ama nidaamka caymiska caafimaadka ee SHA ay ku diiday sheegashooyin caafimaad oo gaaraya 10.6 bilyan oo shilin, isagoo ku sababeeyey musuq maasuq iyo khiyaano ay galeen xarumo caafimaad. Wasiirka oo saxaafadda kula hadlayey xarunta Afya House ayaa sheegay in nidaamka caafimaadka ee SHA uu diiday sheegashooyinkaasi kadib markii la arkay wax isdabamarin iyo u hoggaan la'aan shuruucda iyo xeerarka caafimaadka oo ay ku dhaqaaqeen qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka oo doonayay in lacago balaayin shilin ah ay helaan, hase ahaatee waddadii saxda ahayd aanay qaadin. Ducaale waxa uu sheegay in sheegashooyin kale oo lagu qiimeynayo 3 bilyan ay weli baaritaano ku socdaan sababo la xiriira dukumentiyo dhiman, halka 2.1 bilyan oo shilinna ay weli ku jiraan kormeer dheeri ah. Hadalladan ayaa ku soo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la isla dhex marayey cisbitaallo la sheegay in ay qiyaameen dowladda, islamarkaana ay heleen lacago balaayin shilin ah oo ay ka heleen wasaaradda caafimaadka, iyada oo loo sii marayo nidaamka caafimaadka ee SHA lagu magacaabo. Aadan Ducaale ayaa wuxuu sheegay in wax weliba uu samayn doono sidii looga hortegi lahaa in xarumo caafimaad oo aan diiwaan gashnayn ama wax isdabamarin sameeyey ay helaan lacagtan caymiska caafimaadka ee SHA.
The facilities you found circulating in the social media are facilities that the majority of them were closed on the month of May.
Goobaha aad ku aragteen baraha bulshada waa goobo intooda badan la xiray bishii May. Waxaadna ka hubin kartaan websaytyada hay-addu ay maamusho. Waxaad sidoo kale ka hubin kartaan DHA. Waxay ahaayeen kuwo horey loo xiray, qaarna shaqada ayaa laga joojiyey, qaarna hoos ayaa loo dhigay awooddoodii. Xarumahaasna waxay ku yaalaan gobollo qaar sida Mandheera, Homa Bay, Kisii, Wajeer, Nairobi, Bungoma, Kisumu iyo meelo kale. Haddii aad eegto bayaankeygii hore ee warbaahinta, waad ka helaysaa. Haddaba, waxyaabaha Kenyaanka ee baraha bulshada iskula dhex marayaan waa waxyaabo, waa xog horey inoo soo gaartay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in dadka Kenyaanka ah ee dhabta ah ay inagu soo wargeliyaan maalin kasta oo ay inoo soo sheegaan waxa ay og yihiin. Waxa ay inoo soo sheegayaan waa wax si buuxda u waafaqsan nidaamkayaga kormeerayaasha baarista. Sidaasi daraaddeed, aniga iyo ragga iyo dumarka ila shaqaynaya waxaan nahay dad mas'uuliyad adag haya. Waxaan la dagaalami doonnaa musuq maasuq. Waxaan bixin doonnaa daryeel caafimaad oo bilaash ah, qiimo jaban oo la heli karo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin soo sheego in 9 bilyan oo shilin la bixiyey. 7.7 bilyan ayaa la bixiyey, halka 1.3 bilyanna la bixin doono. Waxaan sugaynaa oo keliya in Wasaaradda Maaliyadda Qaranka ay lacagtan sii dayso si xoghayaha wasaaradda uu sidoo kale u sii daayo lacagtaas.
We are just waiting for the National Treasury to release the money to the PS for him to release too.
Lacagta horey loo soo fasaxay waa 9.9 bilyan ama 9 bilyanba, hase ahaatee lasoo daayey oo cisbitaalada lagu wareejiyey 7.7 bilyan, iyada oo 1.3 bilyanna ay harsan tahay.